Ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo kumanaan ciidamada militariga maamulka Khaatumo oo ka ruqaansaday caawa deegaano hor leh. Halkee ayay ku wajahan yihiin kumanaankan ciidan? Xogtii ugu dambeysay iyo abaabulka dagaal ee caawa ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniin ku socota shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo la shiray guddoonka labada gole ee xildhibaano ka mid ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ah, xilli uu bannaanka keenay shakhsiyaad iyo beelo lu goynaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Ra-isul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo dalab culus hordhigay madaxda isugu tagtay shirka ka dhacaya dalka Maraykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Ugu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah booliis iyo nabad sugid ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Ciidamadan oo qayb ka noqonaya amniga guud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale koontaroolada kala duwan ee deegaano iyo magaalooyin ka mid a maamulka Khaatumo ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood. Kulanka lagu soo bandhigay ciidamadana dhowaana tababarka loo soo xiray waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo, ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo State ah Cabduqaadir Ow Firdhiya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadka ayaana si weyn waxa u dhiirigeliyey ciidamadan uu sheegay inay si buuxda ula wareegayaan amniga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mida maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo oo maraya dhismihiisa heerkii ugu sarreeyey ayaa sidoo kale waxaa halkaasi khudbad kooban ka jeediyey sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabduqaadir oo Firdhiye, isagoo ku amray saraakiisha iyo ciidamadan tababarka loo soo xiray in ay la wareegaan guud ahaan amniga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale koontaroolada deegaano ka mida maamulka Khaatumo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in magaalada Laascaanood aysan kusii sugnaa karin ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada kale ee dadka deegaanka ee hubaysan ee xilligan dagaalka adag kula jiray 8-dii bilood ciidamadii maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey caawa ka imaanaya deegaano ka mid a maamulka Somaliland ayaa ku soo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee militariga ku sugnaa magaalooyin ka mid a maamulka Khaatumo in gebi ahaanba laga daabulayo saacadaha soo aadan, waxaana ciidamo fara badan caawa ay ka ruqaansanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Sidoo kale ciidamo kala duwan, gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa ka ruqaansanaya deegaano kale oo ka mida maamulka Khaatumo, iyagoo kusii jeeda furmaha dagaalka. Garaadada dhaqanka iyo sidoo kaleeto maamulka Khaatumo ayaana amray in ciidamadaasi aysan kusii sugnaa karin magaalooyinka kala duwan, iyagoo sheegay in xilligan wixii ka dambeeya magaalooyinkaana lagu dhex sidan karin hub oo ay dib ugu soo laabanayaan shacabkii ka barakacay magaalooyinka qaara 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ee dagaalka adag uu ka socday deegaano iyo degmooyin ka mid ah maamulka Khaatumo. Waxaana ciidamadan oo la sheegay in ay kor u dhaafayaan kumanaan saacadaha soo aadan sidoo kale la filayaa inay kasoo kala ruqaansadaan deegaano kala duwan iyo degmooyin ka mida maamulka Khaatumo, iyagoo kusii jeeda jiidaha hore ee Guumeys iyo sidoo kaleeto duleedka Oog oo xilligan ay difaacyo adag ka samaysanayaan ciidamada maamulka Khaatumo. Ciidamadan ayaa lagu amray in gebi ahaanba ay isku fidiyaan xadka uu maamulka Khaatumo la wadaago maamulka Somaliland, si ay qayb uga noqdaan abaabulka dagaal ee ka socda deegaano ka mid a gobolka Soola. Dhanka kaleetana, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo haatan ku sugan furmaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda inta badan gobollada dalka. Xildhibaan Jeesow ayaa ugu horreyn taageero u muujiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo isagu hogaaminaya dagaalkan kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano badan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii aanan la garab istaagin madaxweynaha inta uusan dhammaanin muddo xileedkiisa ay suurtagal tahay in dalka uu gacan galo kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha waan u hambalyeynayaa, fikir fiican ayuu qabtay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh muddo xileedkiisa aanan Al-Shabaab laga saarin dalka, iyaga ayuu gacanta u gelayaa. Waa wax aan aaminsanahay, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow kadib waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable. Waxaa kale uu ku baaqay in la garab istaago madaxweynaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab ah si iyaga looga adkaado. Madaxweynaha la garab istaago, ciidanka ha la garab istaago, ha loo hambaliyeeyo, ha la dhiirogeliyo, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Jeesow. Hadalka Xildhibaan Jeesow ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan guulo waaweyn laga gaaray howlgallada ka socda deegaano ka mida maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo dhul ballaaran laga xoreeyay dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer halkaasi ka talinayay. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb kula kulmay guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo xildhibaano maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa yimid kadib markii labada guddoomiye iyo xildhibaanada la socda ay booqasho ugu tageen madaxweynaha oo 2 bilood ku sugan halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulanka ka hadlay ayaana guddoonka sare ee baarlamaanka warbixin ka siiyey guulaha ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana uu tilmaamay in dhowaan guulo waaweyn laga gaari doono dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudugba ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga saaro gobollada dhexe oo haatan ay ka joogaan meelo kooban. Dhankooda, labada gole ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey doorkiisa hogaamineed ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama uu wakhtigiisii badan geliyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa intaasi ku dareen in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal cadow oo caqabad ku ah jiritaankooda, islamarkaana tahay in la ciribtiro guud ahaan dalka, siday hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen labada guddoomiye iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo matalaya shacabka ay si buuxda u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale la kulmi doona saraakiisha ciidamada si ay uga xog wareystaan xaaladooda iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale qorshe uu yahay inay booqdaan deegaanada qaar ee laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab si ay u soo qiimeeyaan xaaladda una garab istaagaan ciidamada dowladda. Dhanka kaleetana, ra-isul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinada waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan safarkiisa Maraykanka iyo ajandihiisa ugu muhiimsan. Ugu horreyn, ra-isul wasaaraha ayaa sheegay inuu si guula uga socdo safarkiisa, islamarkaana uu ka qeyb galayo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey iyo kulamo kale oo muhiim ah. Wuxuu tilmaamay in ay kala hadlayaan caalamka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ah iyo sidii taageero loo siin lahaa ciidamada xoogga dalka oo haatan sameynaya dib u kabasho ballaaran. Ra-isul wasaare Xamse ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta cunaqabataynta hubka ee weli saaran Soomaaliya. Wuxuu shaaca ka qaaday in madaxda adduunka ay ka codsanayaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta, maadaama ay hadda dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qodobka kale ee muhiimka uu yahay arrinta deen cafinta oo uu xusay inay kala hadlayaan madaxda ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in dadaalka ay waddo xukuumaddiisa uu marayo gabagabo, islamarkaana uu dhammaadka sanadkan laga dhammaan doono deen cafinta. Arrinta kale ee deen cafinta oo si fiican uga soo shaqaynay ayaan broseeskeedii ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa in bisha 12aad ee sanadkan deyn cafiskaasi uu dhammaanaya, ayuu yidhi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ee haatan ku jirto xaalad adag oo ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo arrimo bini aadamnimo oo weli ka jira deegaanada qaar ee dalka. Ayaa yimid kadib markii labada guddoomiye iyo xildhibaanada la socda ay booqasho ugu tageen madaxweynaha oo 2 bilood ku sugan halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulanka ka hadlay ayaana guddoonka sare ee baarlamaanka warbixin ka siiyey guulaha ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana uu tilmaamay in dhowaan guulo waaweyn laga gaari doono dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudugba Ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga saaro gobollada dhexe oo haatan ay ka joogaan meelo kooban. Dhankooda, labada gole ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey doorkiisa hogaamineed ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama uu wakhtigiisii badan geliyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa intaasi ku dareen in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal cadow oo caqabad ku ah jiritaankooda, islamarkaana tahay in la ciribtiro guud ahaan dalka, siday hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen labada guddoomiye iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo matalaya shacabka ay si buuxda u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale la kulmi doona saraakiisha ciidamada si ay uga xog wareystaan xaaladooda iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale qorshe uu yahay inay booqdaan deegaanada qaar ee laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab si ay u soo qiimeeyaan xaaladda una garab istaagaan ciidamada dowladda. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinada waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan safarkiisa Maraykanka iyo ajandihiisa ugu muhiimsan. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu si guula uga socdo safarkiisa, islamarkaana uu ka qeyb galayo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey iyo kulamo kale oo muhiim ah. Wuxuu tilmaamay in ay kala hadlayaan caalamka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ah iyo sidii taageero loo siin lahaa ciidamada xoogga dalka oo haatan sameynaya dib u kabasho ballaaran. Ra-isul wasaare Xamse ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta cunaqabataynta hubka ee weli saaran Soomaaliya. Wuxuu shaaca ka qaaday in madaxda adduunka ay ka codsanayaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta, maadaama ay hadda dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qodobka kale ee muhiimka uu yahay arrinta deen cafinta oo uu xusay inay kala hadlayaan madaxda ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in dadaalka ay waddo xukuumaddiisa uu marayo gabagabo, islamarkaana uu dhammaadka sanadkan laga dhammaan doono deen cafinta. Arrinta kale ee deen cafinta oo si fiican uga soo shaqaynay ayaan broseeskeedii ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa in bisha 12aad ee sanadkan deyn cafiskaasi uu dhammaanaya, ayuu yidhi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ee haatan ku jirto xaalad adag oo ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo arrimo bini aadamnimo oo weli ka jira deegaanada qaar ee dalka.